Dalkoo aan ballaadhiyaa baan doonayaa, Soomaloon isku soo daraa baan doonayaa, sidayaa igu diidan dadow.
Kuma diidanine, kuma diidanine, waanu ku dooranaayo. Rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaye. Kuma diidanine, kuma diidanine, waanu ku doonaynaayo. Rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaye.
Waxaan si buuxda aan saxaafadda isugu yeedhay anigoo 2 sano ka hor ku dhawaaqay inaan ahay murashax, haddana inaan boodhka ka sii jafo ayuu qasdigu yahay. Runtii intaana u gelin ajendaha doorashadayda, bal horta aan wax yar ka warbixiyo ruuxa anigu aan ahay. Magacayga waxaa la yahay Xasan Cabdullaahi Cumar Karatee. Waxaan ku dhashay gobolka Qoraxay ee waddanka Ogaadeeniya. Dugsigayga hoose waxaan ka dhigtay magaalada Afgooye, dugsigaygii dhexena waxaan ka dhigtay magaalada Afgooye, dugsigaygii sarena waxaan ka baxay dugsigii sare beeraha ee Afgooye. Jaamacadaydiina waxaan ka baxay jaamacadda Lafoole, oo aan markii dambena ka noqday bara ka noqday ama macallin ka noqday sanadku markuu ahaa 1986-dii. Shaqooyin fara badan ayaan ka soo qabtay intii aan Soomaaliya joogay. Waxaan u shaqaynayay wasaaradda beeraha oo aan ka soo noqday iskuduwaha beeraha ee gobolka Shabeellada Dhexe 1986-dii, 87-diina waddanka waan ka dhoofay. Waxaan ahaa ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed ee karateega, waxaan ahaa tababarihii qaranka Soomaaliyeed ee karateega, waxaan ahaa ciyaartooydii seere aada ee kubadda kolayga ee Soomaaliyeed oo aan u ciyaaraya wakaaladda ganacsiga ummadda ee Inji. Runtii intii aan hayay ciyaaraha qaranka, intii aan jaamacadda macalinka ka ahaa iyo intii aan wasaaradda beeraha iskuduwaha u ahaaba, xilal badan ayaan waddanka ka soo qabtay. Waxaan ahaa 1980-kii agaasinka qorsheynta ee hay-addii danwadaagaha Soomaaliyeed ayaan ahaa. Waddankana waxaan ka baxay 87-dii. Runtii waxaan ogahay xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Waxaan u taagnahay kursiga madaxweynaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee sanadka 2021-ka doorashada.
Dalkoo aan ballaadhiyaa baan doonayaa, Soomaloon isku soo daraa baan doonayaa, sidayaa igu diidan dadow.
Kuma diidanine, kuma diidanine, waanu ku dooranaayo. Rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaye. Kuma diidanine, kuma diidanine, waanu ku doonaynaayo. Rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaye.
Haddii aan ku guulaysto oo Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ka bilaabayaa qodobada aan ajendaha ka dhiganayo. Number one, inaan tirtiro nidaamka 4.5 oo wax lagu qaybsamo tiro dhan oo shan ah. Inaan ku shaqeeyo sinaan iyo cadaalad, isku tashi iyo midnimo inaan ku shaqeeyo. Saddex, inaan soo celiyo sharafkii Soomaali lagu yiqiin, inaan soo celiyo oo ka maqan inta badan shaashadda caalamka. Afar, inaan furo waddo walba oo nabadeyn ah. Shan, inaan wada hadal nabadeed la furi doono xarakada Al-Shabaab. Sidaan filayo, waxaan ahay siyaasigii ugu horreeyey ama musharaxii ugu horreeyey ee asagoo ku dhawaaqa ee ku dhiiranaada inuu wada hadal la furi doono xarakada Al-Shabaab. Lix, Inaan yarayn doono saamaynta ay nagu leeyihiin waddamada deriska ah inta Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagayso, sababtoo waddanka Soomaaliya sovereignty oo dhan dhuuxii baa lagala baxay, xuduudihiisi baa lagu jiraa, waa la kala qayqaybsaday, deriska waddamada deriskaa ka faa'iidaystay. Sovereigntyga Soomaaliya wuxuu ku eg yahay oo keliyata shirarka la isugu yimaado magaca looga hadla maahane, waddanka xaaladihiisu ma sugna. Inta Soomaaliya aan ka soo celinaya sharafkeeda, waxaan yaraynayaa xidhiirka aan la leeyahay waddamada deriska ah. Toddoba, inaan abuuro ilo dhaqaale oo waddanka dhexdiisa ah iyo shaqo abuur baaxad weyn. Mahadoo dhan waxaa iskale Allaha awoodda leh ayaa iska leh.
Dalkoo aan ballaadhiyaa baan doonayaa, Soomaloon isku soo daraa baan doonayaa, sidayaa igu diidan dadow.
Kuma diidanine, kuma diidanine, waanu ku doonaynaayo. Rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaaye. Kuma diidanine, kuma diidanine, waanu ku doonaynaayo. Rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaaye.
Doorkayga Somaliland, waxaan aaminsanahay inaan wada hadalkii Somaliland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey ee ay soo wadeen Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waddadoodii inay ka gedmatay ama aan si toosa sidii waagii hore loo hadalhayn jiray ay shaashadda ka baxeen. Waxaa sal u ah dhibaato kasta oo dhacda wada hadalka laftigiisa dadaan ehel u ahayn ayaa inta badan qabanqaabiya ama gacanta ku haya. Ehelka waxaan ka wadaa, marka laga hadlayo conflict resolution, marka laga hadlayo way baaxad weyn tahay, waxyaalo badan oo in la ilaaliyo u baahan ayaa jirta. Run ahaantii, markaan sii fiiriyo xalka Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya, haddaan taariikhda dib ugu noqdo 1960-kii markii xornimada la qaadanayay, siyaasiyiinta Somaliland ma ayna doonaynin inay ku biiraan koonfurta Soomaaliya, laakiinse shacabkii ayaa khasbayey oo yidhi waa in walaalahanaga koonfur lala midoobo oo lagu biiro. Maanta arrintii way ka duwan tahay. Maanta waxay uga duwan tahay waxa siyaasiyiintii way rabaan inay koonfurta ay ku biiraan oo wax la qaybsadaan, laakiinse waxaa diidan shacabkiibaa diidan oo shacabkiibaa ka soo horjeeda. Dhibaatooyinkuna waxay ka tahay waa arrinta Soomaaliya waxay ku iyo Somaliland waxay aan ku fasiri karaa waa maskii goodka ahaa iyo masaartii. Waa sheeko Soomaaliyeed oo dhacday. Marka xalku waa kaas weeyaan. Marka wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh, wuxuu u baahan yahay dad taariikhda la socda, wuxuu u baahan yahay wixii dhacay dad garanaya, wuxuu u baahan yahay dad ilaalin kara sensitivity-ga ilaalin kara iyo xasaasiyadda ilaalin kara. Wuxuu u baahan yahay in la soo celiyo. Waxaana aaminsanahay, waxaan ahay shaksiga keliyata arrintaas si waafi uga shaqayn karaa.
Dalkoo aan ballaadhiyaa baan doonayaa, Soomaloon isku soo daraa baan doonayaa, sidayaa igu diidan dadow.
Kuma diidanine, kuma diidanine, waanu ku doonaynaayo. Rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaaye. Kuma diidanine, kuma diidanine, waanu ku doonaynaayo. Rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaaye.
Runtii heshiiska la wada gaaray ugu dambeeyey 22-kii May ilaa iyo 26-kii May ee sanadkan 2021-ka ee ka dhacay Afisyooni ka dhacay, inta badan Soomaalidu waa laablakac bay leeyihiin oo heshiis kasta way soo dhoweeyaan. Aniguna kolley dabcan waxaan ka mid ahay dadkii soo dhoweeyey baan ka mid ahay, laakiinse ma ilaaliyaan shuruudihiisa iyo sidii u hirgeli lahaa iyo sidii loo turxaan bixin lahaa ma ilaaliyaan. Jubbaland waxa weeyaan waxay leedahay hogaamiye adag bay leedahay iyo xukuumad la shaqaynaysa oo isku duuban bay leedahay. Waxa weeye Jubbaland 4 sano ayaa dagaal ku socday.
Afartaas sane ee Jubbaland oo dagaalku ku socday ma aha oo keliyata xukuumadda dagaal in lagu hayay, laakiinse shacabkaa dagaal lagu hayay, waana collective punishment weeyaan. Marka dhibaato badan baa shacabkii soo gaaray. Diyaaradihii baa laga xayiray. Meeshii awalta diyaaradaha maaragtay ay raqiiska u ahaayeen, falaadyada localka ah ee Kismaayo imaanaya ay ahaayeen $90 ay ku soo raaci jireen, waxaa lagu khasbay inay aadaan Muqdisho aadaan oo halkaas dhebel lacagtii ay ku noqoto oo qaarkood hoteella ay degaan. Umulo badan baa maaragtay yaa umul raaci jiray oo dhibaatadii caafimaadka ama Kismaayo ay u imaan lahaayeen ama ay Muqdisho u imaan lahaayeen, dad badan baa naftooda ku waayey. Arrintaas waxaa weeyaan baarlamaankii yacyacoodka ahaa ee isagoo la rabay inuu xeerarka ee mujtamaca ilaaliyo ee wax tallaabo uu ka geystay ma jirto. Waxaa ayaan darro ah dhibkaas dadkii gaarsiinayey ee ummadda dhibka ku hayay qaarkood baa hadda musharaxiinuhu u taagan oo maaragtay waa dhibaatada dadkii gaarsiinayay yaa musharaxiina. Soomaaliduna maba lahaba, qodobka uguma jirto ruuxa ummadda dhibaateeya. Waxaad u malaysaa abaalmarin baaba lagu sii siinayaaba oo maaragtay waxyaalihii qaranka micnihii wax u dhimaya ee treasonka ahaa, waxyaalahaasoo dhan maaragtay ruuxii waxbaad u malaysaaba in lagu sii abaalmarinayo. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa Jubbaland soo gaaray. Afartaas sanay ku socotay, xag dhaqaalay noqotay. Waana la soconnaa Soomaaliya yabooha hay'adaha ayay Soomaaliya maamuladeedu ay inta badan ku shaqaysaa. Xataa waxaa laga xayiray hay'adihii maaragtay mucaawimooyinka keenaya ayaa laga xayiray. Marka 4 sano oo dagaal joogta ayaa lagu hayay. Maxay kaliftay markaa? Xukuumaddii waxaa xataa loo adeegsaday waddamada waddamo qaarkood inay weerar ku soo qaadaan oo ciidamadooda militariga ah ay isku dayaan kumaandooskooda inay ka soo degaan magaalada Kismaayo inay ka soo degaan, ayadoo la rabo micihii in lagu mijaxaabiyo nidaamkii deganaa ee xukuumadda ahaa. Waxaasoo dhan way shaqayn waayeen. Anigoo jecel inta badan maaragtay literatureka aada u jecel, haddana maahmaahaha reexamarka ah aad baan u sii qiimeeyaa. Reexamarka waxay ku maahmaan gacanta aada goyn karin waa la shumiyaa. 4 sanoo dagaala oo waxba la qaadi waaye, aakhirkii waxay noqotay gacantii Axmed Madoobe in lagu shumiyo ee teendhada Afisyooni. Maxaa markaa meeshii ku lumay? Shacabka danahoodii baa ku lumay, ummad badan baa ku baaba'day. Aakhirkiina waxaa la isugu tegey meeshii waagii hore la taagnaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay ka fikirto haddii xitaa maaragtay aada colaad qaadayso. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, wuxuu yihi: "Maandhow, ixsaan lagama tago eed haddaad faliya," buu yidhi. Marka ixsaanka inaan laga tegin, ummaddana la ilaaliyo, maaragtay sharafkeeda iyo karaamadeedana aan meel looga dhicin, waajib weyn baa ina wada saaran. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa shirkayga jaraa'id. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dalkoo aan ballaadhiyaa baan doonayaa,